Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, iyadoo dabcan jaraa'idada maanta ciwaanada uu qaadanaya macalin Ole Gunnar Solskjaer, kaasoo diidan shaqada inuu ka fariistay. Dabcan jaraa'idada ka muuqata, Ole wuxuu leeyahay "I want to quit", lagama yaabo shaqada inaan ka tago, iyadoo qaar kamid haliyayaasha kooxda Man United ku weyn sida Roy Keane, Gary Neville garabkiisa ay ka baxeen Ole. Haddana macalinkan wuxuu leeyahay meelaan u socdo ma jirto oo shaqada Manchester United ayaan sii wadan doonaa. Marka coveriska maanta waxaa ku xadhan casharkii City ee u dhigtay Manchester United iyo Ole oo mowqifkiis ku taagan, taasoo ah dabcan inuu sii joogi doono maadaama ay garab taagan yihiin milkiilayaasha kooxda iskale. Haddaba aragtidiina ka dhiibta in dabcan la leeyahay xitaa macalinka lagu magacaabo Daniel Farke oo hogaaminaya kooxda Norwich City albaabka laga diray, ninka lagu magacaabo Neil Warnock oo hogaaminaya kooxda Middlesbrough waa la cadeeyay, laakiin waxaa le Ole Gunnar Solskjaer waxa lagu haysta lama yaqaano, maadaama uu taagay macalinkan weli aniga Manchester sii joogay, shaqadana kama tegay. Sheekooyin gossip gudaha Ingiriiska markii aan jaraa'idada lagu soo xadha, waxaa ugu horeeya kooxda Real Madrid oo wiilkeeda dahabiga mustaqbalka fiican leh Vinicius contract cusub ka saxiixayso markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, waxayna dul dhigi doonaan qiimo lacageed oo gaaraya 1 bilyan oo euro qandaraaska in lagu kansali karo, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Waxay ka dhigan tahay marka Vinicius English Premier League ma soo ay doonaan xilli dabcan Man United, Man City, Chelsea, Liverpool iyo kooxa kale qalqaale ugu jireen. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxaa la sheegay in la xiriira macalinkii hore ee kooxda RB Leipzig, mas'uulka lagu magacaabo Ralf Rangnick, oo hore usoo hogaamiyey kooxda Schalke 04, waxayna u arkaan musharax ku habboon inuu bedelo Ole Gunnar Solskjaer haddii shaqada laga raacdeynayo, sida haatan journalista caanka Christian Falk oo ka tirsan shabakada Sport Bild uu soo daabacay. Dhinaca kale, kooxda Newcastle qorshe ay ku magacaabay tababaraha lagu magacaabo Eddie Howe in la wareega mas'uuliyadda garoonka St James baa gebi ahaanba hakada ku imaaday kadib markii maamulka Newcastle ay diideen macalinka lagu magacaabo Jason Tindall inuu u noqdo tababaraha labaad mas'uulka lagu magacaabo Eddie Howe, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Inter Milan hogaamiye Simone Inzaghi wuxuu sheegay bisha Janaayo xitaa haddii la gaar inay adkaan doonto qaar kamid a ciyaartooyda kooxda Inter Milan in laga iibiyo Antonio Conte oo dhowaan Spurs la wareegay. Marka Simone Inzaghi wuxuu dabcan u diray fariin Antonio Conte, wuxuu dabcan kooxda Spurs haddii ay dhisaysa ciyaartooy kale Yurub ka raadsan, laakiin kuwana nooga leexo, sida Football Italia iyo Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Real Sociedad khadka dhexe kaga ciyaaray xulka Spain, ninka lagu magacaabo Mikel Merino oo waqti fiican ku jiro, 29 jirkan, waxaa dalab u dirtay kooxda Liverpool oo doonaysa xagaaga nagu soo foolay qadka dhexe inuu ku xoojiyaan, maadaama Liverpool ay ku adkaanaysa qaadashada ninka lagu magacaabo Jude Bellingham oo Borussia Dortmund lacago waali dul dhigan, sida haatan shabakada Fichajes iyo Liverpool Echo ay daabacayaan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Everton Rafael Benitez wuxuu gebi ahaan meesha ka saaray qorshaha ku aadan kooxiis Janaayo suuq inay geli doonto. Wuxuu leeyahay kooxda Goodison Park ku ciyaarta lacag ma haysato, way adagta ka dhawaajiyay Janaayo suuq inay galaan si awoodda kooxda sare lagu qaado, sida haatan shabakada Times ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Andriy Shevchenko wuxuu imaaday kooxda Genoa, waa tababaraha koowaad ee kooxda Genoa, si rasmi ah loogu dhawaaqaa, sida haatan La Gazzetta dello Sport iyo sidoo kale shabakada Mirror ee daabacayaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa macalinkii hore Sheffield United Chris Wilder, asagana wuxuu qabanaya kooxda Middlesbrough, shaqadan wuxuu kala wareegaya mas'uulka lagu magacaabo Neil Warnock oo shaqada kooxdan laga raacdeeyay. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Juventus waxay ku dhowday qaadashada Axel Witsel oo 32 jira, Borussia Dortmund qadka dhexe kaga ciyaaray, bisha Janaayo ayaa soo qaadan doonaa, sida haatan shabakada Sport Bild ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis wuxuu sheegay 30 jirkiisa kooxda hogaamiyo ninka lagu magacaabo Lorenzo Insigne inuu go'aanka asiga lahaan doono haddii kooxda uu joogayo iyo haddii uu isaga tagay, maadaama qandaraaskiis ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan Calcio Mercato ee daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Spain, aan filina maanta maxaa sheekooyin ka jiro. Kuwa dabcan kasoo baxa caasimada Spain markaan ku bilaan, waxay ka hadlaan Madrid iyo guushii ay gaartay, gaar ahaan shabakada Marca oo coverka siiyeen dabaaldega Vinicius iyo dabcan Toni Kroos. Real xal waxay 2 gool hal kaga badiyeen Rayo Vallecano, waxayna leeyihiin haatan Real Madrid 10 dhibcood waxay ka fogaadeen kooxda Barcelona oo xal lagu dhigay. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan leeyihiin kooxda hogaamiye Carlo Ancelotti hogaanka La Liga Spain la wareegay, waxayna eegi doonaan kooxda Sociedad haddii ay caawa guuleysan karto. Dhinaca kale, waxay ka hadleen shabakada Marca oo si gaar kaga hadleen Barcelona oo ay sheegeen burbur dabiici inuu ku socdo kadib markii macalinku meelgaarka Sergi Barjuan kulankiisa ugu dambeeyay xalay 3-3 kooxiisa la gashay Celta Vigo oo qaybta ciyaar saddex gool lahayn kadib lagu soo laabtay. Shabakada caanka AS ayagan waxay coverka hoosiyeen dabaaldega Madrid oo ay leeyihiin Madrid haatan waa hogaamiyaasha La Liga Spain, kooxdan way tillaabsadeen. Sidoo kalena waxay leeyihiin Carlo Ancelotti kooxdiisa bandhiga ay sameeyeen kulanka ay la ciyaareen kooxda Rayo Vallecano ma uusan ahayn mid heer sare qeybii ugu dambeeyay, maadaama kooxda Vallecano ay soo laabteen, laakiin ugu dambeyntii waxay leeyihiin muhiimaddu waxay tahay Madrid inay guuleysteen oo ay haatan Barcelona 10 dhibcood ka sareeyaan. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihiin Xavi shaqa u taala, sababta waxay leeyihiin macalinkan wuxuu qaban doonaa kooxda Barcelona kulankii ugu dambeeyay 3 gool 0 ayagoo qaybtooda ciyaarta lahayn kusoo laabatay Celta Vigo. Moralkooda ma fiicno. Waxaa intaas oga sii dana ciyaartooyda kale Ansu Fati, Eric Garcia iyo sidoo kale Gavi dhaawaca soo gaareen. Waxay ka dhigantay haatan Xavi inuu la wareegaa maalinta Isniinta kooxda Barcelona Oo ay dhaawac kaga maqan yihiin 11 ciyaartooy, taasoo macalinkan dhibaato ku noqon doonto. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay ka hadleen dhaawaca soo gaaray Ansu Fati, 19 jirkan dhibaato dhanka muruqa soo gaarsiya darteed waxaa cabsi laga qabaa haatan muddo dheer garoomada inuu ka maqnaado. Warar hordhac oo dabcan Mundo Deportivo helaan waxay ku ogaadeen kooxda Barcelona wiilkan inay ku xaqiijiyaan garoomada inuu ka maqnaan doono markay ugu yartay 5 toddobaad. Waxaa cabsi laga qabaa sanadkan inta ka dhiman inuusan soo laaban Ansu Fati, inkastoo dabcan maalinta Isniinta tijaabo dheeraad uu mari doono. Marka Barcelona waxay ku tahay dhibaato xoogan wiilka mustaqbalka fiican leh oo dhowaan soo kabtay mar kale dhaawac inuu ku laaban doono. Sidoo kalena wuxuu isaga baxay xulka Spain kulamada u matala isaraab koobka adduunka ee la ciyaarayaan Gariiga iyo sidoo kale Sweden, waxaana lagu bedelay ciyaaryahan ku ciyaara kooxda Espanyol ee lagu magacaabo Raul de Tomas. Shabakada caanka markii aan firin Sporti, ayagana maxay leeyihiin? Waxay dabcan dhaheen Xavi waa diyaar, wuxuuna diyaar u yahay kooxda Barcelona wax weyn inuu ka bedel, laakiin waxay leeyihiin sida hadda wax u muuqdaan qolka labiska Barcelona xaaladeeda ma qumano. Kulankii Celta Vigo waxay ka dhigan tahay macalinka lagu magacaabo Sergi Barjuan ciyaartoydiisa moralka uu dhisi waaye. Xavina haatan walaac badan ayuu dareemaa, sababtoo Barcelona waxay leeyihiin shabakada Sporti ma aha mid uu riixi kara Xavi, laakiin waxaan u rajeynaa khatar kasta ku jirta Barcelona inuu macalinkan ka saari doono. Bal markaana tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jira? Shabakadaha waxay ka hadlaan dabcan siyaabo kala duwan kulamadii la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaari doona, gaar ahaan marka la fiiriyo derby Milan ayaa aada loogu mashquulsan. Shabakada caanka markii aan filino La Gazzetta dello Sport waxay marka koowaad ku bilaabeen derby Milan ayuu qof kasta doonaya caawa inuu daawado, ayadoo kulankan loo daawan doono Dzeko iyo sidoo kale Zlatan wacdaraha ay dhigi karaan. Waxay leeyihiin derbigan waa mid taageerayaasha isku soo baxeen, garoonka ku dhawaad 60,000 taageeraa soo geli doona. Stefano Pioli wuxuu isku hadlayn doonaa wada shaqeynta kooxda ay sameyn doonto. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waxaan ka rabaa hakan inuu kaalintiisa qaato. Taageerayaasha labada Milan waxay caawa la kala jiraan Sandro Tonali iyo Nicola Barella, labadan wiil Talyaani qadka dhexe ka ciyaaraan bandhiga ay sameyn karaan ayaa kulankan loo daawan doonaa. Sidoo kale shabakada lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport waxay wareysi la yeesheen Clarence Seedorf oo labadan kooxood usoo ciyaaray. Seedorf wuxuu leeyahay waxaa la joogay waqtigii Milan horyaalka ay qaadi lahayd, maadaama wuxuu leeyahay bandhigood aad u sarreeya, naftooda aamina ayuu ka dhawaajiyey. Corriere dello Sport haddii aan eegna, ayagana maxay leeyihiin? Waxay marka koowaad ka hadleen Juventus oo cidiyahooda ku baxseen kadib markii 1-0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Fiorentina. Cuadrado wuxuu siiyey xilliga dhimashada guul, inkastoo Allegri guushaan uu ku farxay, haddana bandhiga kooxda Juventus ma uusan ahayn mid sarreeya. Saa darteed wuxuu leeyahay Allegri guushaan noo muhiim ahayd. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen derby Milan oo caawi leeyihiin AC Milan 7 dhibcood dariskooda ka sareeyeen, haddii ay ka guuleystaan 10 dhibcood ay noqon doontaa. Haddii kooxda Simone Inzaghi guuleystana, waxay leeyihiin horyaalka wuu soo laaban doonaa xiisaha labadan kooxood ka dhexeeya, iyadoo Stefano Pioli uu leeyahay waqti fiican ku jirnaa, wuxuuna kaashan doonaa Zlatan Ibrahimovic oo uu doonay dhibaato inuu u geysto kooxda dabcan Nerazzurri. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Jose Mourinho kooxiisa Roma naadiga Venezia maanta la ciyaaraya. Macna Jose Mourinho waxaa la sheegay kursiga keedka inuu gelin doono Nicola Zaniolo, asigoo u guri doona formationka 3-4-1-2, wuxuuna adeegsan doonaa laba weerar, Tammy Abraham iyo Shomurodov iska garab ciyaarsiin doonaa, halka dabcan Napoli ay la ciyaarayaan kooxda Verona, ayadoo madaxweyne Aurelio De Laurentiis uu sheegay hogaamiyaha kooxda ninka lagu magacaabo Insigne inay u baahan yihiin, sidoo kalena uu ka doonayo contract cusub qalinka inuu ku duugo. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii Tuttosport haddii aan filino, ayagana waxay ka hadleen Cuadrado Joy, farxadda Cuadrado uu siiyey Juventus kadib markii xilliga dhimashada Juve uu siiyey guul qaali ah. Sidoo kalena waxay leeyihiin Colombiankan wuxuu Juventus kaga arguday xilli ciyaareedka hore Fiorentina oo intay soo booqdeen magaalada Torino 3-0 ku badiyeen. Dhinaca kale waxay ka hadleen derbiga weyn ee u dhexeeya AC Milan iyo Inter Milan. Leeyihiin kulankan waxaa loo daawan doonaa labada weeraryahan ee shabaqa saaxiibka leh Dzeko iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Big Zlatan sida u go'aamin karaan. Sidoo kalena waxay leeyihiin taktiga ama xeeladda adeegsan doonaan Pioli iyo Simone Inzaghi ayaa ciyaartan loo daawan doonaa. Sidoo kalena waxay leeyihiin Milaneska haddii ay dariskooda ka badiyaan Inter Milan waxay ka dhigantahay 10 dhibcood ay ka sarmari doonaan, inkastoo jaraa'idkan ay leeyihiin Inter Milan waxaa la joogaa xilligii dabcan ay soo yareen lahay farqiga u dhexeeya ayaga iyo Milan. Sidaa darteed marka Simone Inzaghi kulankan wuxuu u sheegay ciyaartooyda Inter inay final u tahay, haddii ay guuleysan waayna gebi ahaanba horyaalka gacantoodu ka bixi doono. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen ciyaartooyda kale Franck Yannick Kessié, Marcelo Brozovic oo caawa kulanka Milan derby loo daawan doono. Waxaa imaan doonaan saraakiil ka socdaan qaar kamid a kooxaha Yurub ugu caansan si dabcan labadan ciyaartooy kormeer ugu sameeyaan, waxaana kamid a saraakiishaas dabcan ka socdaan kooxaha Spurs, Manchester United, Barcelona, Liverpool iyo kooxa kaleeto, sababtoo labadan ciyaartooy qandaraaska kula jiraan kooxaha Milan iyo sidoo kale dabcan Inter Milan waxay ku egyihiin dhamaadka xilli ciyaareedkan. Inter Milan waxay ka quusteen celista ninka lagu magacaabo Marcelo Brozovic oo 28 jira kadib markii dhawaan u suura gashay kooxda Nerazzurri contract inay ka seexaan Nicola Barella, Alessandro Bastoni, Lautaro Martinez, xidigo kale, laakiin Brozovic weli wuu adkeysanaa kooxda inuu isaga tago. Dhinaca kale Franck Yannick Kessié Way kala quusteen ciyaaryahankan. Waxaa la sheegay Spurs hadda u ballan qaaday sanadka inay siin doon 8 milyan oo euro ilaa 10 milyan oo euro inta u dhexeyso, halka kooxda Milan u ballan qaadeen 6.5 milyan oo euro 24 jirkan Ivorian-ka ah. Waxaana si gaar u doonaysa kooxda Spurs, kamana marna dabcan Barcelona, Liverpool dabagal gaar inay ku hayaan. Marka labadan xidig saraakiil kala socdaan qaar kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan ayaa caawa dartooda u imaan doonaa garoonka San Siro si ay qiimeyn ugu sameeyaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, kooxda Napoli waxaa dib ugu soo laabtay Victor Osimhen kulanka ee Verona wajahaya. Macalin Spalletti wuxuu sheegay dabcan soo laabashada Osimhen inay ka dhigantahay kooxdiisa awood ahaan inay dhammaystirantay, wuxuuna ku booriyay inay dabcan ka badiyaan Verona, maadaama macalinkan uu leeyahay toddobaadkan waxaa haysanaa chance dahabi ah. Sababta wuxuu leeyahay dabcan waxaa isku aadan labada kooxood nagu soo xigaan, waa AC Milan iyo Inter Milan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Max Allegri oo maamulka Juve ka dalbanaya in loo keeno weeraryahan tayo wanaagsan, oo wuxuu leeyahay dabcan Morata iyo weeraryahanada haatan joogaan kooxdii ma anfacan, gaar ahaan Moise Kean. Wuxuu dalbanaya Janay in loo keeno Vlahovic si weerarka Juventus sare u qaada. Marka Allegri wuxuu leeyahay meeshaan weerar kuma haye, weerar hal ii keeno. Ugu dambeyntii, Tuttosport waxay leeyahay maanta waa maalintii macalin Andriy Shevchenko oo la wareegay kooxda Genoa. Shevchenko Serie A wuxuu ku leeyahay sumcad ballaaran, maadaama kooxda Milan guulo dahabi uu la gaaray, haddana asigoo macalin uu imaaday sanadihii ugu dambeeyay xulka Ukraine shaqo fiican ka qabtay. Haddana wuxuu doonayaa Serie A dabcan magac cusub inuu ka bilaabo dhanka macalinimada. Genoa ayuu la wareegay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ayaa wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.